Waxaan ku dhamaysanay gabadha in la baaro, ay tiri dhakhtar la geeyo imadii.
Gabadha dhakhtarka waxaa weydiisaa, Daahir, ninkaa gabadha maxaa loo geynaa dhakhtarka haddaan la baarayni? Daahir, ninkaana kala dhex galin, adeerow. Gabadha waxaa loo wadaa, Daahir, waa dhakhtar. Waxa la baarayo, waxa loo baarayo gabadha, ninka gabadha wuxuu dha waa laygu kufsaday. Sababta aan dhakhtarka u geynayo oo aan gabadha loo geynayo waxaa waaye waa in la baara, Daahir.
Okay, waayahay, 9-ka ka warrama, 9-ka fiidnimo. Hadda ninkii aan wacayaa, waxaan wacayaa gabadhaadii, aan wacayaa maamadii dhashaan, wacayaa dadkii aan la sheekaysanayaa.
Waa ani dhakhtaraan rabaa gabadha hala geeyo, dhakhtaraan rabaa ani baa horta qalbigaan kugu haya, ma garat?
Haye.
Marka 3 sanoba dhib baan meeshaan la fadhiyey. Gabar halkaa iga joogtay, hooyadeed ka daba tagtay Jarmalka. Markaan warka muhiimadda kuu soo koobo, gabadhii hooyadii markay gabadheed u tagtay reerkaa haayey, waxaa dhacday in adeer waxaa dhacday gabadhii meeshii colaad iyo waxaan fahmi waayey, dad walaalo isku tegay, dad ka duwan camala meeshii kala kulmay, dhib baa ka soo noqday. Gabadhii hooyadeed waxay la wadaagtay inay gabar aheen, nin naaqan sinaysanayna muxuu yahay ee tiri, ma garat?
Haye.
Bes intaa gabadha markay tiri, buuq meeshii ka dhashay, dadkii dad isku tegay oo process isku qaaday ba uma ekaba, colaad, dagaal. Aniga ku wareeray, Nairobi aan iska jooga, lix cunugaa liiga tegay, qaab shirqool ah, process ku salaysan oo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adu qolamaad taha?
Anigu Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muusaan ah.
Gabadha aan qabtay ilmaha ku dhashan ayay taha?
Gabadhaan qabo waa Cumar Maxamuud, ree Aadan.
Ree Aadan Dabato miyaa?
Ree Aadan Dabato, alla ile qabiil Soomaaliyeed aada garanayn ma leh, soco.
Waayahay. Waxaan kaa rabaa, yaa ku ree abtiya?
Aniga waxaa ree abti iska dhalaana Ismaaciil Suldaan iyo To Suldaana iska kay dhalay.
Okay. Islaanta oo ayadu ma ree aadana, islaanta oo Jarmalka loo geeyey gabadhaada?
Haa, waa walaasheed. Midaan qabo waa isku abba, waa ree Aadan, waa iska dhal iyagana.
Gabadhaada Jarmalka yala joogtaa?
Niyo waxay la joogtaa gabadhan dumaashiday midka qabo.
Ninkii qaba yow yah?
Waa Cali Saleebaan, intaa ma dhaafin karo.
Magacii saddex maxaa leedaha?
Mahad Cusmaan Yuusufaa la yidhahdaa.
Okay, ku jira qadka. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa niyo ani ninka nin aqoon u leeyahay maa, nin isku deegaan anaa ma.
Magaca ku celi ku dhih, sawirka waa la helayaa, waa raadinaynaa.
Dhashay jeedaa meesha reerkeyga ehelkeyga degan yihiin. Ninkan Puntland baa lagu sheegayay, weligay filinka ma daawani. Sawir xoogaha dareen keenay oo, dad macnaha isagaa soo diro oo ninkii ma aha dhaha wuu soo dhahay, ma ogi, ma caddayn karo, ma garan.
Haye.
Marka waxbaa ishuursan, Daahiro, waxbaa ishuursan, waxaan in la kala qaadaa la rabaa.
Asalaamu calaykum, Libaax Bare, asalaamu calaykum.
Ha, way way Daahir Cabdulla Xaala Soogaadaale.
Waxaan kaa rabaa nin Cali Saleebaana oo Jarmalka ku nool, ma taqaanaa, oo le magaciisa u sheeg, magaciisa sugil, ninkaan ku sheeg magaciisa.
Mahad Cusmaan Yuusufaa la yidhahdaa.
Mahad Cusmaan Yuusuf.
Ha, oo Jarmalka ku nool oo Cali Saleebaana oo naag qaba ree Aadana.
Gobolkuu ku nool yahay dee? Jarmalku waa gobollo badane.
Teleefonkiisa ma kuusoo dirnaa?
Meel la yidhahdaa.
Haa, telefoonkiisa isoo tuur, anaan hawshaa dhamaynaya, iga dabagee laakiin.
Kiis weyn baa jira, kiis weyn.
Haye, haddaan dhamaynaya hadduu Cali Saleebaan.
Isweyn waay Daahirow, Daahirow, intana waa ku abuyuusanaya walaalo, lix cuna qoorta lii geliya. Daahirow, fadhiga iiga kacina adeerow, Ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhiro, ma garat?
Haye, maxaa dhacay, Daahirow?
Nin qisada waxaa laiga sheegay inuu Ridwaan
Hooyadayda waxaas ku leedahay, ani Nairobi aan joogaa, ma garat? Gurigay la joogtaa, ma garat?
Qofka ay ku leedahay hooyo gabar ma ahi, nin naag qabo sinaysanaya xaggee lagu arkay?
Waa hooyadeed, waa hooyadeed.
Mise habarteeday leedahay, mise hooyadeeday leedahay?
Maya, hooyadeed, hooyadii dhashay bay sidaa ku leedahay.
Adiga hooyad ma qabtaa?
Waan qabaa, maxaa u qabi waayo? Waaba qof naga tego oo noo dhoofay oo halkaanaaba nala keenay oo Processkaanaaba halkaan lagu keenay, lix cunug meeshaan liiga tegay, qoorta iigu jiraan, midna halkaas seeta, ma garanaysaa, ay joogtaa gabadha habriirteed ee la nooshahay. Aniga ilmiyaa liiga tegay, islaanta keliyaa la qaaday. Waa Daahir.
Waxaa ii sheegtaa adiga marka, sug aan kala fahmo. Adiga ma naagtaada dhibaato miyaada ka dhexaysa?
Waxba nagama dhexeeyaan, waaba noo dhooftaan kulee. Maxay iga dhahay? Kismaayaan ka imaanay, wixii aan haysanaa soo xaraashanay, Nairobi aa imaanay, processaa maraysaanaa nalagu soo waday, intaa nala keenay. Inta markaa imaanay waxaan idhi processkii baasaboorraha diidan wadani keligeedaa maraysa, ma garat?
Hadda adiga yaa dacwo ka taha?
Ani laba qodobaan rabaa, ma garat?
Haye.
Daahir.
Haye.
Ani laba qodobaa muhiim iya, waxa kale xaggayga dhig.
Haye.
Ani waxaan rabaa, Daahir, gabadha laba hadalay ku hadashay. Waxay tiri: "Ani hore gabar miihiin, ninaa qabowsinaysanayo muxuu yahay?" Ma garat?
Kow.
Soo laba hadal ma aha? Hooyadeed soo ma sheegin?
Haa.
Gabadhe.
Haa.
Ani qofka warka ii sheegaya waa hooyadeed. Qof shisheeye iima sheegaayo, naag kale iima sheegayso. Naag kale haddaa wax kasoo maqlaa ii sheegi lahayd, waxaa gar waa ligu qabsan lahaa, waryaa naagtan gabadhan ma dhalin, see warkeeda u qaadataa la dhihi lahaa, ma garat?
Waaye.
Qofkan qof hooyo waay, qof hooyaa ii sheegaysa, islaanta ii dhashay waay, cunugan iyadaa ii dhashay, iyadaa ka sheegaysa waxaan ani ma sheegaya intaan jooga. Iyadaa waxay leedahay: "Ibrahim, gabadhan waxay tiri ninnaa hooyo gabar miihi, ninnaa qabo sinaysanaay muxuu yahay?" Walaalo, maxaa dembiga ku leeyahay?
Hadalka aan kugu soo celiyo. Gabadhaada meeqa jir waaye?
Gabadheyda markay baxaysay hooyadeed oo processkan shirqoolka lagu qaadayey, 18-ka waxaa ugu dhinnaa 4 beriyaa uga dhinnaa. Safaaradda anay soo waceen, iyada Gaalkacayay ku maqneed, hooyadeeda xanuunsanay aaday. Anaa lii soo wacay, telefoon lambarkeeda adresska iiga tagtay. Safaaraddan wada hadalnay, gabar Soomaali ah. Waxay tiri: "Aawo Hilaal? Hilaal ma joogto, waxay Soomaaliya jirtaa. Si deg deg waa inay ku imaataa 4 beri." Taariikhdu intaa markay tahay waa inay soo gashaa. Isla markii adi afartii maalin ka dhineed gabadha age taariikhdeeda 18 jir ay ka gelaysa, 4 beri markay ka dhiman tahay gudaheeday ku gashay Jarmalka, ma garat?
Ani waxaan ku weydiiyey gabadha hadda meeqa sana jirtaa?
Hadda adiga maalintay baxaysay 21-dii bisha toddobaad, 4 beri baa uga dhinaa, halkaa ka xisaabta, ma garat? 18-ka, 18.
Hadda 21 jir miyaa?
Meelahaas 20, 21 jir waa ku kaa.
Okay, gabadhan hooyada aawo?
Hooyadii waa middan ka carartay loo geeyey. Waxaan markay soo yeereen dagaalkii dhammaan waayey.
Waxaan ku weydiiyey adiga, asfahano reer Kismaayood, gabadhan hooyada aawaan ku weydiiyey, iga jawaab, waxaan kale iga dhaaf.
Jarmalka joogtaa, Jarmalka qayb ka mid ay joogtaa.
Hooyada dhasha miyaa mise waa habarteed?
War waa hooyaday dhashaan ku yidhi.
Adiga iyo hooyada ku dhashay xiriirkiina sow yahay?
Xiriirkeenna waa laba nooc waay, ma garat? Laba nooc waay.
Sow yahay xiriirkiinu?
Mimaqle?
Sow yahay xiriirkiinu?
Laba nooc waay. Aniga gabadhan arrinkeeda xiriir kuma lihin, inaan ka hadlo ma rabto.
Marka ayada lagama waraysan kara arrintan?
Raalli kama aha. Ma garat?
Okay, adiga iyo iida xiriirkiina caadigaa sow yahay ee nin naagis qaba?
Xiriirkeenna kale gabadha markii laga soo reebo gabadhaaseeto caadi waayey xiriirkeena. Markii arrinta gabadhaneeto markii laga reebo caadi waaye.
May kuu dacawoonaysaa adiga iyo ilmihii oo midin qaadaysaa?
Maya, ana dacwad anaaba rabinba inay noo dacwootana ma rabin. Markii horena Kismaayo anoo joogana processkan waa diiday, ninkaasaa i qasbay, wuuna igu mishimaayey, sababtoo ujeedka dhan wuxuu ahaa dhagar uu watana inuu ku maleeyo gabadhan lugaha u geliyo. Aniga iyo ilmihiina meeshaanaba noolaga tegay. Aawa processkii, Daahir Calisow? Processki Kismaayona laga soo qaaday aaway? Lixdii cunug iyo aniga intaan joognaa, ma garan?
Waxaa ii sheegtaa adiga iyo xiriirka gabadhaada sow yahay?
Xiriirkeena ma fiicno. Hadda markay qaraxday social media aan imaaday, waa ligu soo diray, waa xagga iyadaa lagula dagaalamaa sidii buunda camal, iyadaa xagga laga soo maraa, ma garan?
Gabadhaada xiriir lama lihid adiga, marka xiriir lama lihid.
Gabadheeda.
Boqorow, gabadha waxaa soo korsaday ab ninka meeshaan jooga, iyadoo mujuqa qaatay oo soo korsaday, asagaa gurigiisa ku isticmaali jiray ninka siduu u dhiga hadalka.
Gabadha adiga miyaa soo korisay mise ninkaanaa soo koriyay sawirkiisa meesha ii saaran yahay?
Gabadha ninkaanaa soo koriyey.
Adaa laakiin dhashay.
Soo koriyey. Yah, anaa dhalay gabadha aabaheeda, anaa dhalay, anaa dhalay gabadha.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Anaa dhalay aabaheeda.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Ya, ninkan haa, intaa ma dhaafsiin kari.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma hayi.
Teleefonkiisa ma haysid?
Haa.
Gabadha uu qabo teleefonkeeda ma haysaa?
Ya.
Telefoonka gabadha uu qabo ma haysaa?
Gabadhu telefoonkeeda waa hayaa.
Haddaa gabadhaas waa la helayaa, asaga waa la helayaa. Marka hadda annagana raadinaysa maxkamadda maxaa uga baaneed?
Haa, waa hayaa.
Isheeg, ifahamsii, maxkamadda maxaa uga baaneed?
Maxkamadda liyow, ani wax kale ma rabi, Daahir. Daahir, arrintan markay soo baxday, Ridwaan Isa markuu baahiyey, khayr Allah siiye, ninkaas aad uu ii taageeray. Markuu baahiyey, ilaa waxaan ku idhi maanta inta ka dhacaysa askaraa lagu raadsanaya, ma garat?
Haye.
Walaalow, ani waxaan rabaa gabadhaasana in laiga soo ogaadaan rabaa wixii ku dhacay. Waxaan rabaa ninkaa gabadh. Daahir, adi ma ila hadlaysaa hadde?
Ha.
Hadde gabadhayda adaa igu mateli karo.
Haye.
Adaa igu Adaa mas-uuliyaddeeda aan ku saaranaya, adaa igu mateli karo.
Sanay jirta dheh.
Gabadha wixii ku dhacayna soo saar. Ninkaasna iiga kaxay gabadha, iiga wareeji. Dadka adreeska waa laisku wareejiyaa, Jarmalka waa ballaaran yahay, iiga wareeji, ma garata? Aniga intaasaa muhiimiya.
Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadkana dhegaysanaya waan salaamayaa, yarkana waan salaamayaa, Ibraahim. Qofka kale oo qadka ku jirana nambarka Britishka watana waan salaamayaa.
Intaasaan rabaa ani.
Haye, muudgal, muudgal, muudgal.
Kala Daahir.
Ha.
Hadal, hadal.
Daahiro, wiilkan xalay baan wareystay, 5 saac baan dhegaysanayay, waan isku wareernay. Ugu dambeyntii reerkii baa saaki la hadlay. Soomaali hadday imaqlays, qofkii la hadlaa waa hana.
Haye.
Reerkii baan la hadlay, gabadh yariisaan la hadlay, hooyadii baa, habartii oo gabadh dhashay lama hadlin, waxaan la hadlay habaryartii, waxaan la hadlay ninkii. Daahirow, ilmo qurbo waa ku wada dhalay ilmahan say wallaahina waa been, waa dad sensitive ah.
Haye.
Waa dad very sensitive ah. Gabadha yar waxay ii dhaaratay habar, wallaahi oo billahi waxaa aniga ma dhihin ay tidhaahday, mana dhihin weligeyna, maanan dhihin gabadha yar. Ani warka aniga wax la qariya ma aqaan, ninkaa xali baa dhegeystay.
Waa soo dhawaa, waa xushmad baan ku hayaa iyo ixtiraam, laakiin qaabkaad wax u aaday baa qaldan.
Ma khaldana Calaso, aniga walaashay, walaashaa baa ahay, waad i qaban kartaa daa khaldana, qofka uu i qaban karaa. Aniga qolka ma soo kori karaa, Daahir? Qolkaaga ma imaan karaa?
Ha.
Qolkan soo kora, isoo qaba. Ciao, bye. Intaa ka baxaa wadka wadurkaana ka baxaa, bye.
Haye.
Daahiro, hadda maxaa noo balana? Ii keeni wax yar. Daahiro, hadda maxaa noo balana hadda?
Daahir, gabadheeda adaa mas-uul iiga ah, adaa igu matali karo. Gabadh fadhiga ka kac, gabadheeda adaa igu matali karo.
May maqlaysaa, xaaji?
Fadhiga ka kac, Daahir.
May maqlaysaa ninka hadlaya?
Ninka TikToka noo keen, ciwaan anaa siinaaye, soo saar daaqadda.
Daahir, mi maqlo? Salaamu calaykum dadka, waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Jirta dhan. Daahir, i dhegayso. Ninkaan xalay buu ii imaaday, Soomaali markhaati bay ka ahayd. Saakay reerka nambarkeedu isiiyey, reerkii waa wacay. Ilaa adiga markay dacwo kuu timaado waceen, waxaan wada hadlaynay ilaa iyo 9. Reerkan 2 saaca saaki la hadlaayay. Gabadh yariistaan la hadlay. Gabadha yariista waxaan ku dhahe, habar eedoy, waxaan ku weydiinayaa ninkan uu aabbahaa kaa cabanaya, waxaan ma runba mise waa been? Gabadha waxay igu tiraahday, habaryo eedoy, waa been, waxaan waxba kama jiraan.
Ilmaha waxay igu tiri, ani qurba anoo 4 sano jiraa imaaday. Haddee wax igu dhacaanay tirahday, anigu aabahe hadduu anigu ninka hooyaday qaba waxaa igu sameeya, hooyaday muusan keenteen. Adi gabadhaa kufsatay maadan keenteen hooyadeed, ilan waa lagu dacweynaa, waddanka waa ka carar laheed. Ay igu tirahda gabadha anaa arrinkaas igu tiraahda. Calaaya xaal, gabadh yar markay arrintii ii sheegtay oo aan dhegaystay, waxaan ku laabtay ninka gabadha lagu tuhumayo baan la hadlay. Waxaa ku niyahow dhegayso, dad muslim baa nahnay, Ilaahay ka baq, 2 mitir oo qabri baa ku sugayso, cid ku raacaysa ma jirto. Adigoo Ilaahaygaaga u cabsanaya, waxaan hadday dhaceena biloo aadin baa tahay, sheeg wixii waa dhaceen ama wixii ma dhicin. Ma dhicinuu dhahay. Gabadhii baa la hadlay.
Haye.
Gabadhii baa la hadlay, ma dhicin. Waxaa laysiiyey dad magaalada ayaga la degan oo dhalinyaro ah aan nambaradooda laysiiyey.
Haye.
Wixii dhan aan soo waraystay. Marka dhibaatada soo wacay, block baan ku saaray, inaan live saarno waa ujeedaa idhaaf. War iyo dhammaantii Daahir, gabadhan waxay degan tahay magaaladay dhinaca ka degan tahay, reerkan lama degna, waa 21 jir, jaamacaday dhigataa. Waxay u jirtaa meel 30 kilomitir ah, ma waxay u jirtaa meel adiga u soconaysa iisha 60 kilomitir meelahaas loo soconaya ayay aadaa. Gabadhan maalin walbay jaamacadda u aadaa, marna jaamacaddaasi soo jiifataa, wax kasoo barataa, marna gurigeeday kusoo laabataa. Reerkan iyo gabadhan isma dulsaara, gabadhan gooni bay u degan tahay, waa gabar independent ah. Gabadhii waxay taagan tahay, eedo anigu aabahay ma diidani, aabahay af macaanka ma haayo. Markuu isoo waco wuxuu igu dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, lacag ii soo dir. Lacag haddaan u diri waayana wuxuu igu dhahaa ninkiyaa ku kufsaday, ninkiyaa ku xukumay, ninkiyaa kana, ninkiyaa kan ah. Ani waxay tiri, see wallaahi baa ahay, 4 sano anoo jiro qurbo imaaday, aabahay aniga isma fahmayna. Haddii aniga aabahayna dhexgalaysiin oo nafa oo laysniskan fahansiinaya, welcome. Gabadhoo kula soo hadashiina Daahir reerka daarabtid.
Okay, gabadhii reerka u baahana.
Diyaar waa kula soo hadashiina.
Sug, qofkaas mudgal. Xasan, Xasan mudgal. Mase waa hana qofkaas?
Ha hadla adiga marka, ha hadlo.
Hana baaranta miya?
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo.
Hadalkii ogolow.
Haye.
Ha hadla.
Daahir Abu Daahir, Haana Abuukar cadaalad maaha horta, kowdhe.
Kow.
Qabso.
Kow.
Qabso. Xalay 6 saac baan isku gaarnay, 2 saac iyo bar miyaasaan live u galay, 6 saac baan isku gaarnay. Wax walbaan oga sheekeeyey, taariikhdeydaan oga sheekeeyey, qisadaana oga sheekeeyey. Waxay markaan dhammaysanay oo aan iray, war gabadhaadaa igu matali karaa, maxaa oo dad kale maxaa kara, adiga ila hadlaa igu matali kara, qofka kale dhinacaada kale Soomaaliga igu matali karo, gabadha beesha Jareer weynaa igu matali karo, wiilka beesha Jareer weynaa igu matali karo, Soomaali inta ka soo harto jileec baa igu matali karto. Markaan dhahay bay tiri, lambaradii ma haysaa, lambaradii ma haysaa gabadha aa qabta? Lambarkeeda waan hayaa. Ninkii ma haysaa? Ma hayi. Ya naagtiisa ma haysaa? Waan hayaa. Ii soo dir. Waan u diray. Ma garad? Yah, ma garad? Halo Daahir.
Waa ku maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, marka in adeer markay saa ay tiri anaa war ka keenaayo, adna waxba iyagana waa soo dhegaysanay, soo dhegaysaa, cadaaladda sidaasay ka mid tahay. Bes sidii markaan ku kala tagnay, telefoonkaaba igu damayba, annagoo qadki ku jirna zam uu igu damay. Sidii aan ku kala seexanay xalay. Saakay waxay isoo wacday taqriiban 4 saac iyo xoogaa, 5 saacna aan la gaarin ay isoo wacday. Ay waa ka qabtay. Ibraahimow, mi maqlaysa? Haa, war fiican baan kuu hayaa. Haye, waa farxa, Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay, waa farxaan ku yidhi, wallaahi alcadiim waa farxaan ku yidhi. Wiil baa ila joogay. Maxaad ii haysaa? Gabadhii reerkii waan la hadlay. Haye, reerkii waxaan isku afgarannay gabadh in la kaxeeyo, dakhtar la geeyo, ma garat? Dakhtar in gabadha la geeyo lagu baarayo tiri. Waa kaas caawana afkeeda takhtar lahayo, ma garat? Saaka waxay igula hadashay maanta afkeeda hadda codkay ku jirta saacada ma maqlaa. Waxay saaka ii sheegtay, qofka ma laba xarab buu leeyahay? Ma laba afaa ku yaallo? Mise waa hal ii kala weydiiyo.
Daahirow, Daahir, Daahir, waa run. Gabadha waxaan dhahay isbitaala lagu geynaa, diyaara ahay tirahday. Intaas waa kaa hilow inaan kuu sheego, waana run. Codkiisu gogo'a Daahir, lama maqlo.
Ani gabadhaan dhakhtar keenaayo.
Adiga dhankaaga hor marka.
Waxaan ku dhamaysanay gabadha in la baaro, ay tiri dhakhtar la geeyo ima.
Gabadha dhakhtarka waxaa weydiisaa, Daahir, ninkaa gabadha maxaa loo geynaa dhakhtarka haddaan la baarayni? Daahir, ninkaana kala dhex galin, adeerow. Gabadha waxaa loo wadaa, Daahir, waa dhakhtar. Waxa la baarayo, waxa loo baarayo gabadha, ninka gabadha wuxuu dha waa laygu kufsaday. Sababta aan dhakhtarka u geynayo oo aan gabadha loo geynayo waxaa waaye waa in la baara, Daahir.
Okay, waayahay, 9-ka ka warrama, 9-ka fiidnimo. Hadda ninkii aan wacayaa, waxaan wacayaa gabadhaadii aan wacayaa, maamadii dhashaan wacayaa, dadkii aan la sheekaysanayaa.
Waa ani dhakhtaraan rabaa gabadha hala geeyo, dhakhtaraan rabaa ani ana waan iigal kuma dhihin, waan gabadha lama geli karo. Mental abuse lagu hayaa gabadha, sixir in la siiyey iyo in muuqaal laga hayo gabadha oo lagu abusayo. Qofkaasa wax weydiinaysa xalaan kuu sheegay, cadaaladda ma tiid, cadaalad daraan igu samaysay. Saa haddaan kuu malaynaya, wallahi aan kula hadleen oo billah aan kula hadleen oo tallah aan kula hadleen, ma garad horena. Wallahi xanta waa ahay qofkaas u teginaa layidhi, wallahi inaan been kuu sheegayn aan
Maya, dadka ha dhaleecayn. Isdeji aabbo, isdeji aabbo. Dadka ha dhaleecayn. Hanow shaqay qabanaysay, ama ha xumaato ama ha samaato. Isdeji, isdeji.
Maxamed.
Maxamed Daawuda kula hadlay.
Maxamed Sug, Maxamed Daawudow, waarid shakiyey waa inuu shaki baxaa. Waaridku hadduu shakiyo waa inuu shaki baxaa waaridku.
Daahirow, wiilka aabbaha Soomaaliyeed.
Waxbay kaa hadlayn, waxba ku hagaajimayse.
Daahir, may maqlee?
Ee waxaan kaa rabaa.
Aabbaha Soomaaliyeed, waxaad tiraahdaa meeshan Yurub waaye, sharcigaa ka jiro, niyadda u dhis, sharcigana waa helaysaa ku dheh.
Ima geysanin qabiil, waxba ima geysan. Cali Saleebaan ninkaas waxba shaqo kuma leh, waa shaksi, waa qof. Cali Saleebaan waa bad, waa dad sharaf leh, waa dad xurmad leh, waa dad karaamo leh, cizi iyo sharaf leh. Cali Saleebaan waxba iima geysan, waa dad walaalahayga ah, ilma adeerteeda ah. Ninkan waa shaksi, ninkan baa rabaa ani gabadheeda wuxuu geystay in lasoo saaro ee in wax ma rabo gabadheeda lagu cayaaro.
Annagaa fiiri, May maqlaysaa? Ani may maqlaysaa? Anaa Cali Saleebaana, anaa Cali Saleebaana.
Adaaba igu matalo.
Fikir halkaa u jooga, ma garata?
Adaaba igu matalo.
Wiilkaana anaa wuxuu yahay iyo gabadhaa waxay tahay, maradaa nin raga ku jiro kuma jiro, annagaa soo cadaynayna, laakiin adigu noqon mid nugu
Adaaba igu matalo.
Horta libaax baryow, sheegaan ku hayaa. Ilaahay maan ka baqaynaa mise bini'aadankaan qiimaynaa? Yow, haddii sheekadan ay tahay Majeerteen, nin Majeerteena gabadh wax ku sameeyey, wax kasta nin Majeerteen ka suurtoodaa.
Male anaa dhalay. Qofkii weynaabaa abuse lagu haystaa oo qofkii weynaa oo 40 jirka ah, 50 jirka ah abuse lagu haystaa.
Ma abuse ma jira, waxa loo kaada, annagaa go'aan gaarayna. Waddankan waddanka waaye, lasma abuse. Dairo, sida sida.
Baashaan waa baaraynaa.
Daahiro, kaamirada ka leex sawirka ninka si loo arko.
Gabadha dhakhtar baan geynaynaa, waa la soo baaraa. That's the end of the story. Ayaduna haddayna aqbashan ka codsanay.
Hawe, boqor Daahirow, hal ma ku daraa arrinkan?
Haa.
Boqorow, horta gabadha waa gabar weyn oo 21 jir ah, ma garat? Anigu waxaan qabaa sheekooyinkan kale iyo odagaa in ninkaa intaan la gelin, horta gabadha in la waraysto, aabbuhuna gabadha ma ku qancaa waxa ay leedahay.
Gabadha kuma qanacdo gabadha dhowr
Rabsha, rabsha, sug Daahirow, adigu ma dhammaysan videoga. Ninkan wuxuu ka hadlay long story, Ridwaana waraystay ninkan, dhibaato ayuu ka hadlay. Marka gabadhii abalkaa lagala baxayaa, baruurta hilibka lagala baxay. Taariikhdiisa toos ama ha loo wada dhagaysto ama ha la keeno qofkii dhibaato sameeyey. Hooyadii ayay gabadhu ay diiday inay la hadasho oo habarteed oo yani ha ma geli kara.
Ka gatay, lacagtan ku gatay waa inaan sheegaa waay. Muxuu u hadli lahay? Muxuu u hadli lahay? Waa kaas. Muxuu isku
Yes, ninkan waa lasoo moora duugay ilaa iyo Kismaayo, gurigiisa, baabuurtiisa, dhulkiisa yaa lasoo gaday. Kenya la keenay, baasaboor ha soo qaadaninaa la yiri. Markuu processku yimid waxaa la yiri baasaboora lagaa rabaa. Dhagaysta taariikhda ka dharga Ridwaan, taga Ridwaan Isaaq channelkiisa.
Ridwaan u tag, Ridwaan dhegeyso taariikhda, dhegeyso muuqaalka Daahir markaas.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Xukun.
Ilmahaaga maxaa u korsan weyse marka hore? Gabadha yarta maxaa adigu korsan weyse?
Abowow, waxaan oo dhan waxay iigu dhacayaan, waana u cudur daaraa gabadhaa walaashay oo xaaskayga ah oo aadkaan isku jecelnahay.
Waxaan oo dhan iigu dhacayaan sababtoo ah kaalinteediiaa meesha ka maqan. Ani marka waxaan matalayaa kaalinteedii iyo kaalinteedii aan matalaya, culayskii hayaa kaas ah, ma garad? Halkaana waxaan ku hayaa lix cunugaan ku hayaa ku oo Ilaah baan ku dhaartay baan hooyii aabbo u ahay baan heer waxa la gaaray in lii dhaho waryaa bisha 20 markaa maraysa in lii dhaho intii liisoo waco ilmaha bishaan biilka say ku heli lahaayeen way adag tahay. Wallaahi inaan been ka sheegin oo billahi aan been ka cudur kansar Allah igu ridaan ku intii lisoo waca waxaa lii leeyahay ilmahan biilka say bishaan
Dairow, ninkan barnaamijkiisa.
La rabo in aniga lii abiyuuso ilmaha, la rabo in lagu waalo, in lagu damage karayo la rabo. Waxaan marka maxaa sal u ah waxaan?
Daahirow, haddaad joogto ila hadal. Daahirow, hawshaas soo afjaraynaa.
Maya, libax beri aftii kaada. Dairo, ninkan barnaamijkiisa habeen horaan dhageystay.
Waxaan ku weydiiyey, su-aashaan kugu soo celinayaa.
Habeen baan ka dhageystay.
Lilkhaa'iniina khasiima waa la leeyahay war.
War ninkan waa waashay Daahir ee iska demi si fiican videoga ha loo dhagaysto si ragga kale warayso. Waa laga qaatay gabadha yar in reerku way ka qaateenoo way uu u dhiibay, wuu siiyey.
Hooyadood iyo aabbahood Kismaayo looga soo qaaday. Aaway dadka su-aashaas hala weydiiyo. Aaway processka lixdii qof oo ilmaa ka yaroo isku xigay, labada oo isku xigay ahaayeen. Iyadaa iga soo tahriibisay Kismaayo, Nairobi iga keentay anigoo diidan ma dhoweyn. Ayaydeeda u keentay. Maxaa u diidanaa? Wax kale uma diidaneen, ayaydeed uma diidaneen. Dadka waxaa la arkaa, war ninkan muxuu ahaa, ayaydood ilmaha u diidaysa. Ayaydood uma diidaneen. Waxaan diidanaa ayaydu waa qof da, waxan waa gabdho. Ayayda iyadaa u baahan xanaano, iyadaa u baahan baxnaano. Waxana waa gabdho, waa hilbo bisil. Sabab gabadhahayga iga soo taariibisana meesha ma yaallaan, ma garad? Sidaas heetaa liiga anoo oran raalli keen, waa lii qasbay, waa lii qasbay, ma garad? Sidaa gabadhii loogu keenay. Mid Ilaahay wuu ii soo celiyey, tii ka yareed waatan. Daahir, laada, waatan Daahir. Maxaa ka rabtaa? Laada Daahir, waatan, laada.
Halo.
Halo, laada.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa waay?
Daahir, da'dii kale ku xigta waay.
Yaa?
Yaa waay?
Aniga waay.
Adiga yaa waay? Isuga sheeg.
Xabso waay.
Xabse ma gabadhaa la dhalatay?
Haa.
Haye, ma ayayaa la joogteen labadiinna?
Haa.
Adiga maxaa laguu qaada ayada looga tegey?
Ayada maxaa loo qaaday dheh.
Yaa?
Waa yaraa, ma aqaan ani wax dhacay.
Haye, hadda aabba wuxuu sheegaya xanuunka ma la dareemaysaa mise aabba xogaa asaa dhehaysa asaa qaldan maa dhehay mise asaa saxan?
De ani markuu ka warhay maa, laakiin wuu saxan yahay.
Haye, aabba sow idin koriyaa? Bal ka war xaaladda say nolosha ku nooshiin say tahay?
Noloshaan waa iska caadi, caadi baa tahay.
Waa kan Daahir, la hadal, cid kaa xigta male, waa gabadhaadoo kale adeeraa u tahay. Waatan, la hadal, waa daadii ku xigto ka yareed waa.
Aabba aamus dheh.
Waayo, adiga walaashaa ma wada hadashiin?
Muuqaalkan kuu furan, arag hadeer, muuqaalkan kuu furan, tii kale waatana agteyda fadhi wiil wataa saddex ciyaaray ku maqan yihiin.
U kaadi dhe gabadha intay hadle odaga.
Adiga walaashaa ma wada hadashiin?
May.
Maxaa dhaca? Sababta u hadleen maxay tahay? Walaashaa waa laba doo isku xigtaa tiini.
Nambarkeed ma hayi, idan dadka xiriirisa ma ahan.
Adi meeqa jiraad? Meeqa saan jirtaa?
19.
2 sana kaa weynta.
Labadii isku xigto waa Daahir. Tan taasi
Waay. Waaya, may maqlaysaa boos? Kiiskan kiis adag waaye. Arrintan arrin oo adag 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 waaye oon raba inaan isugu yeero culummada Soomaalida. Wax dhawaan isugu yeeraynaa gabadhii. Waxaan la hadlayaa hadda. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxaan isugu yeerayaa culummadii gabadha.
Iyo ninka iyo kulli waa wacayaa, iyo hooyada gabadha qabto dhan waa wacayaa.
Caddayn karaa DNA. War anaa taaganaan ku yidhi, muuqaalkayga ku tusaa, waa aragtay. Guriga meeshaan ka deganaan ku sheega, adreskayga Nairobi, telefoon nambarkayga waa kana, nin dhuumanayo miihi, ma garan.
May, waa ogahay, waa ku daawadee. Waxaan kaa rabaa TikTok ma samaysan kartaa?
TikTok waa soo dejisan karaa haddee waa isku imaanayna aya abo ii abo ii kacan ku yidhi.
Daar, weydii gabadha TikTok ma kuu samaysan dheh, hadda ka hubi.
Maama hadda u samaynaysaa hordaarow.
Maya, hadda u samaynaysaa, dhib ma lahane.
Fiiri.
Anakaa waceena iska daaya
Ibraahim oo Hamburg degan soo maaha? Fiiri, ii kaadi, soo soy abaa wax yar.
Haye haye, liwaax beriyo maanta maxkamada saaran tahay si toos.
Ninkaanaan jila ii kac. War ninka gabadha adiga qabto aana saan ma malaynayn. I'm very sorry, aad baan ugu xumay wallahi billahi. Gabadha saa u jeclaa xalay iyo kalsoonida aan ku qabay, markaas waxay tiri bal gabar abiyuusana hadal ee u sheegtay aniga tahay inay waxay aan kala hadlayo dhan ay ku baabi'iso. Ima qabata taas, aabbaan ahay, anaa dhala gabadha. Waa maxaa dhahay walaalayaal? Halo.
Waaya, khayr laa ku siiyo.
Dairo.
2 saac kadib inoo
Dairo, wax yar baan rabaa inaan laba eray idhaahdo. Ninkan habeen saddexaad laba habeen
Haya, 2 saac kadib hadday soo u egyahay, 2 saac kadib iyo lifeka inoo tahay. Ciao.
Dairo, yarkan 2 habeen ka hor baan Ridwaan ka daawaday. Ninkan serious buu u hadlayaa. Arrintiisuna arrin xasaasiya. Barnaamijkiisa si fiican baan u dhageystay ilaa iyo bilow, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Jarmalka. Ninkan in wax lala qabtuu rabaa oo ninka uu ka cabanayo loo yeero oo lasoo galo fariisiyo. De waxaasna professional adaa ku ah, waa shaqadaadii. Bal ninkaa ha loo yeero.
Nin waxay ila eg tahay ninkan nin seriosa oo la ciilay oo dhibaataysan. Adeer, gabadhaadii ayaa saa tiri haddii lagu yidhahdo adiga qalbigaa ku jabaay. Ninkan qalbigiisa ma joogo.
Waa nin la xiniya taabtay, Daahirow, hadalkiisa markaan dhegeysanay.
Wuu i taabtaa ninkaas.
Waa nin la xiniya taabtay ninkaan, waa nin la ciilay.
Weliba ninkan weliba ninkan isagoo dhoof rabin baa hantidiisii laga soo xaraashay oo Kenya la keenay oo is yiri dadka haddaad diidid armaa ilmaha yararka booska dhaafisaa iyo dhoofitaanka oo berisi kale lagu arkaa.
Ilaahayna ka baqaan rabaa.
Barnaamijkiisa si fiican baa ninkaa u dhegeystay. Ninkaa in wax lala qabto u baahan yahay.
Daahir Daahir, waxaan sameynaynaa, ninka Hamburg buu degan yahay, magaciisana maxaa tiri? Iigu soo celi.
Telefonkiisa hadda kusoo dirayaa.
Telefoonkiisuna isoo dir, waa kow.
Ninkan waa dabagelaynaa hawshan, arrintan waa adag tahay.
Waay.
Waxaan qabaa wiigaan hawl kale yaan la qaban.
Fiiri, Daahiro.
Ninka aabbaha ah aan garab istaagno.
Horta arrinkan laba qaybood aan u qaadno, Daahir.
Waaya, warkoo cad baan ma keenaynaa 2 saac ama hal saac kadib.
Laba qaybood aan u qaadno. Horta gabadhan ninkan ayadoo yar buu meeshan keenay, waana la koriyey, ma garatay? Gabadha in maaragtay ninkan koriyey uu madaxa ka qabsaday oo reerkan iyo aabbaheed iyo uu ka gooyey waa arrin gooniya. Arrinka kale, qabsashadan iyo gabadha arrinkan uu ku eedeynayo, uu leeyahay anigu gabar ma ihi bay tiri, hooyadeed bay weydiisay, ayaduna waa mid waa dacwad kale, ma garata? Waa laba meelood.
Daahiro, laakiin maxay tahay hani tuur hana tuur?
Waxaa ku qanacdid haddaad aragtid wax u dhowaa inaad ku qanacdaa, inaad qanci inuu qanci waayaa daran. Waa inaad u sheegtaa oo tidhaahdaa howsha waynu gelaynaa, laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Middan kufsashadaani hawshan waa gooni, midda madaxa gabadha looga qabsado ee odaygii lagu diray hawshan waa whole family wey. Saan hadda waa arko aniga, ma fahant? Arrinkaana waxaa laga ogaan karayaa markii aad dhex gashid oo hooyadana wareysatid, gabadhana wareysatid. Gabadhan waa 21 jir. Anigana waxaan qabaa gabadha inaad adigu si gooni inta u wareysatid ee xaqiiqada kaala hadasho.
Walaa horta waalidka markuu maqla ereyga ah aniga gabar ma ahi abti iyo muxuu u sinaystaa ha isku aaday. Waalidkana ereygaasoo kale siduu uga samro ama uu uga qaboobo ama uu uga hurdo way adag.
Marka intaas ku joojiya. Waxay noo tahay hal saac mar kadib iyo live. Waxaan la hadlayaa gabadhii iyo odagii iyo hooyadii iyo wixii aan la hadlayaa.
Yaxramaka Allah.
Way isu dhegaysanayaa, kadibna meeshaan
Allahu akbar, Allahu akbar. Waaya, wabillahi tawfiiq.
Daaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaada Arrin baan inaan ku weydiiyo, gabadhii kuu calaacalaysay Burco joogtay tiri nin baa ila guursaday, arrinteeda ma dhamaysa?
Salaam sare oo ku salaamayna Daahirow asii baxaya.
May.
Ha, gabadhaan arrinteeda galnayo, gabadhaan waa ka naxay miskiinta, waan ku salaamaya.
Gabadhaas $600 oo dhiman.
Ma $600 baa laga rabaa?
400 anaa haya.
Haa, gabadha qaliinka rabto.
Kunna way qaadatay. Ee lacagta lagu qalaya $2,000, 2,200 naasay ahayd.
Maya, 2,900.
Haddii ay u dartiri tiri 2,000 daa isisiri tiri waa dhala markaa ku dhala.
Gabadha ma Sacuudiga joogta hadda mise Burcay kaala hadlaysaa?
Markay joogtaa xaramkay joogtaaba, waxay u jirtaa 10 kilomitir xaramka.
Bas waa dhammaynaynaa Daahir, aniga soo qabo, soo qabanaya abaar yar kadib.
Haye. Salaam.